Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo una mahadceliyo walaalkay Cabdiweli Cali Gaas oo igala hormaray inuu isdhexgalkii asaga bilaabay oo uu dhinacan kale usoo tallaabay. Anigana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa intii maanta inaan dhinaca kale u tallaabi doono oon dhinaca kale tegi doono. Waxaan rabaa in Dhegdheer dhimata meesha ay ka dhacdo, dadku hadday colaad dhega qaadeen inaan colaad jirin in la arko.
Runtii opportunity-ga walaalkay sheegaya ka soo baxday waxay tahay Gaalkacyo khibradda laga helay dhibtii dhacday waxaa weeye in Soomaalidu dad isku damqanaya oo ehel ay yihiin, meel walboo shaqaaqa ka dhacdana saa loo gurmanayo la aadi doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa marka ana waajibkayga waa gutay, koonfurta Galkacyo imid. Cabdikariin waxaan rajaynayaa isla maanta insha Allah inuu yimaado dhanka kale ee magaalada, xagga aan ku wada qadayn haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadda maanta isku hal dhinac baan nahay, sidaasaanu wada guddoonsanay. Waxaan rabaa weli inaan ku darsado codsigaygii shalayto. Annaga reer Galmudug waxaan dareemaynaa haddii Cabdiweli, Madaxweyne Cabdiweli iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay ka soo qayb galaan xafladannada aan ku dhigayno Cadaado, in ay nabaddu toos ka wadataan dareemaynaa. Mar labaad baan codsanaynaa inay ka soo qayb galaan.
Cadaado waa magaalo runtii anuu shaqada qarankaan joogay, runtii waan ka soo shaqeeyey, magaalaan jeclahay weeye, dad ehelahoo oo anaa jeclahayna waa ay ku nool yihiin. Sidoo kale hadda caasimadda Galmudug waa Dhuusamareeb, magaaladeydii weeye. Marka dadkan waxay kala yihiin meel kala jiraan midna ma jirto. Marka Xasan Gurey waxuusa nagu xuuxin Cadaada iyo Dhuusamareebe, waa imaan doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Su-aasha la soo celcelinayo oo ahayd Cadaado, Cadaado horta aan la isku quuqin. Cadaado waan tegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan ballan qaadaynaa inaan tagno, weliba intayna bishaanay dhammaanin baan tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Timeka madaxweynahan ka ballamaynaa, waan isla sheegaynaa. Cadaadana dadka loogu bootaynaya anigu kuma jiro. Weliba markaan tago Cabdikariinna marti ugama ihi, Galmudugna marti ugama ihi, anaa marti laiga noqonaya.
Halkaasna aan kasii ambaqaadno nabadda iyo horumarka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxay la tahay wax badanna waa ka qabsoomeen, waxna waa laaban yihiin. Insha Allah waan rajeynayna haddii la yidhaahdo. Wax badanna waa ka qabsoomeen arrintii labadii hadaf ee aan imaanay ee ahaa in kalsooni in la xasiliyo, kalsoonina la dhiso. Wax badanna waa harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta harsan ee aan sii joogayna inaan dhammayno intaas haddii la yidhaahdo. Runtii maslaxadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni labada in la helo.
Mudane Ra-iisul Wasaare, sidii aad adiguba amartay shalay waxaa magaalada yimid diyaarad qaaday 16 dhaawac ah oo labada dhinac ah. Annagoo hadda waxaan jecelnahay wixii hadda ka dambeeya magaalada Gaalkacyo inaan idhaahdo labada dhinac iska dhaafno. Dhaawacaasoo u dhammaay magaalada Gaalkacyo waxaa la geeyey isbitaalka Digfeer hore loo dhihi jiray. Laba ka mida isla shalay galabba waa la qalay. Xalay markaan hooyanaynay saddexa qaliinka ku jirtay, shan kale sagaal baa qaliin u baahneed, lixna uma ay baahnayn. 16-ka toddoba qaliin uma ay baahnayn, sagaal baa qaliin u baahneed. Labadii ugu horreysay oo deg deg ahayd waa la qalay. Xala markaas aan la hadlayay wasiiradda caafimaadka, mudane ra-iisul wasaare, waxay ii sheegtay inay xaaladoodu degan tahay. Saddex baa qaliinka ku jirtay xalay 5 saac, inta kalena saakayaa la qalay.
30 sano ka bacdi waxa dhacay wax qoomamale weeye, wax foolxun weeye, laakiin waxay Ilaah qadara waxaan ma dhacaan. Waxaa la yidhi caano daatay dabadoodaa la qabaa la qabtaa. Wanaagga maanta laysugu yimid waa soo dhowaynaynaa, waa ku shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan jecel lahay maanta wanaagga halkaa ka bilowday inuu noqdo midaan dib u noqon ee hore u socda, iyadoo isku mida.